Adeer.
Wiilashayda haddii Ilaahay baa barakeeyey, anigoo 15 sano, 16 jir waa ila jooga. Ilaahay baa isiiye, cidna ma qaadi karto, ilna laguma dili karo. Ilaahay baa isiiye. Inuu wen yahay maan mooda xaaji. Sanadkan baa 24 jir wooye, sanadkan u galay. Sheekaa haystaa.
Laakiin adiga maxaa fudaydka ku geliyey iyo kalsooni la-aanta? Ila ninkaaga inuu ku jecel yahay annagaba waa ognahay, adiguna waa sogta oo reer isku faraxsanaad tihiin. Adigii awal hore masayr iyo guriga dhexdiisa qaylo iyo buuq bay ahayd, hadda ma waxay maraysaa jidadka inaad kabala-aan ku ordid, Faadimo?
Yaa masayre?
Maxaa kabala-aanta ku dhigay? Maxaa kabal ani walaalkay waaye ma raba.
Biyo xaalkaaba naag masayrtata waa ka weynahay, naag masayrto waa ka weynahay. Qof qab iyo miisaan labaanahay anigu, ma fahanta? Wiilkan baa kuu soo haray, qabo. Adibaa si u solsoloolanayo sidii saaq saaq geed ka baxay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, walaalay macaanay, anay adiga yana isku xumaan, anay adig bahasheen yaysan dheerdheeraanin, yaan lay dhihin dumaashideed bay isku soo boodeen. Hadda kahor baan kuu dulqaatay anigoo walaca sare jugle ii riday, wiilashaydii baad iga soo riday. Ma fahant? Yaa kuu qabsaday? Haddaad America joogi lahayd waa lagu xiri lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu kuu gargaaray Africa oo dowlad lahayn oo la isxiraynin oo ilmuhu aysan xuquuq ka lahayn. De xuquuqba kama lahayn ilmaha waddankaane baad joogtaa, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan, ilmaha shanaada eedow ahaa. Ilaahay wuxuu igu gargaaray inay ii ceshoomeen labadii wiil oo haddeertaan iskaanka isoo saari lidi way nuuxsanayaan. Ka nax hadaartaad ka naxaysa, waa ogahay ina adeeray macaanay. Aniga adiga ninkaas jacayla madaxiisaan isku dagaalin. Ninkan aad sanka iyo faruuryaha dhexdeeda aad qol iyo birsada ka dhigasay ka deg.
Ma maqlaysaa? Dumaash, ilaa hadda kulayl iyo kar baa kugu jira.
Culimada waxay dhahaan, Allahuma balaqtu, Allahuma gaarsiiye.
Waxaad gaarsiisay ma lehe, dumaashaday baa tahay, dumaashinimadaada ku Ninkuna waa walaalka iyo
Allah. Jacayl qofkii u soo dhawaado waddada aan ogahay isla marayna waddaan ogahay.
Hadda waa walaalkay, ogow. Dhegeyso. Dhegeyso waryaa, intaa fakanaysa.
Maxaa la neeftuuraysaa?
Maxaad la neeftuuraysaa? Maxaa la dhahaa?
Nidaamka maanta dhan ansaxayna baa naga qaldasaa si Ilaahay kaa dhiga.
Intee u soconaysa marka? Intee u soconaysay? Intee u socotay?
Dhegeyso, adoon buuqayn baan ku waayey, adoon qaylinayn baan ku waayey, adoo degan oo si naxariis leh u hadlayaan ku waayey. Inaad qaylo iyo buuq ila soo geshid maahana, maalina si fiican ma ila hadashaa horta? Qabababababa. Maalin la buuqsan yaho la isdagaalsan yaha lagu dhalaa miya adiga?
Waxaas waa la iskala soo tegey. Hadalka dhan maanta wuxuu taagan yahay gunti iyo gabagabada ugu dambaysta ahayd. Ani adi wax badanaan ku qaraabanay, waa isqabnaa, waa asaan, waa adigula qaraabatay. Waxaan isqabitaankan iyo waxaan oo dhanba ka tag, aniga iyo adiga.
Walaalay, hadal badan ma fiicna. Isfahan baa meeshaan ku nimid, isfahankii baana noo socda. Maxaa buuq iyo qaylada keenay?
Wax isfahan la dhaho oo maanta jira ma jiro. Ugu dambayn wixii aan kusoo galay waa soo gabagaboobeen, ma fahantay? Maanta labay taaganta, waa maqlaysaa?
Maxay taagan?
Xoolahaad igula ballantay inaad habar xun igu baadishid oo suuqa dhexdiisa xataa dahabkaad iisoo gaday oo aniga gacantayda ku jira aad siisid, ood laba waji ila isticmaashid.
Ya ilaah.
Yaa Aad saas ku badbedeshid iyo in qof dhaaragti aad noqotid, labadaasay taaganta.
caalam. Naa hadalkaaga macna ha yeesho. Maxaad seed xaggaa u socotaa? See rabtaa?
Aaway waxaynu ku ballanay iyo waxaad igu tiri waa ku siinayaa, aaway?
Miyaanan lacag ku siinaada markhaati ka ahayn basadiir? Miyaanan taleefano ku siinin? Miyaanan hadda daraad kugu dhahayna mari magaalada dahab baan kaga soo gadayaa? Miyaanan wax kastoo aad u qaantay aanan ku siin?
Aaw dahab, dahabka aaw, aaw dahab, dahabkaad ii soo gaday aaway?
Horta gadaal iga bax. Sanqada.
Waxaan u baxaya male, sankaan kaaga istaagaa weliba. Aaway dahabka?
Dhegeyso gabaray, inaan isku buuqno ma fiicna, ma garanaysaa? Haddii aanan hadda ixtiraam iyo kala dambayn iyo wanaag aanan kaa helin, hadhow dambe kaa heli mahayo. Waxaa garata soo maaha? Adigoon xarig ba lagugu xirin oo islaantaydii noqon oo boojo iyo khiyaale aan isku sheegaynay aan marayno baad saan sanka iga soo gelaysaaye oo nacfi i doorsiisanaysaaye. Haddaad islaantaydii noqoto, seed ila dhaqmaysaa?
Islaanta iyo jacaylkii waxaad sheegaysid baa lacagtaa igala qiimo badan.
Lacagta kala qiimo.
Haddaan lacag helo wax walba waa toosayaan, haddaan lacag helina wax walba waa qasmayaan.
Awalba qaladka anigaa iskalaha isku kaa baray, anaa isku kaa baray.
kaa baray.
Waxaa la yidhi gacantii tuugnimo barata qaadqaad badataa la gumudkeeda dhaqdhaqaaqa. Anaa qaladka iskalaha lacagta ku baray. Haddaanan ku bari lahayn maanta tana ima haysateen. Ay dhegeyso.
Mahmaahdi ani la iga rabay baad adigu iskugu mahmaahmaysaa, waayo inaan aniga intaa isbahdilo oo habar gurigeed ay soo gelisid oo maxaan kusha igu bahdishid oo haddana aan guriga kugu dhex jiro.
Ma isdhaysan. Waa horta bahdilkaan Xalimo.
Eegeyso waryaa, xoolihiaan u baahanaa adigula ballantay, xoolo may kula ballantay, waa u baahanaa.
Sejino taa horta hadal badanida na dhegeyso, iimaanka tagsa Allah kaa saaray. Waxa ku yiri bahdilkaan iyo waxa ka sheekeynaysa anuu maba garanayaba. Malaha mina laayba Ilaahay kaa bahdila. Walaalay, wax siin hadday noqotona saa wax kuu siinaya, gacantiiba ay daashay, dhankaaga usoo jirtay. Intaa ka badan haddaa wax u baahan tahan, iimaanka Allah kaa qaada. Intaa ka badan waxba kuuma hayo. Waxaa soo haray qarracdaa sheegaysid, intaa ka badin weydi samee.
Waxba iima
Islaantan xoolaheeda ayadaa iska leh. Naa walaalay, halkaa deganow baan kuuri, reerkiin waa reer iska baahan, anigu waa ogahay. Gurigaa deganow freega, halkaa cuntada ka cun, iPhone 16 ka hoo, basadiirka hoo, dahab baan kuusoo gadaya, anaaba faraha kaa rido, dhaqdhaqda kaa badiyey. Haddaa intaa ka badan wax sii raadinaysid, dee Ilaahay baa ku deqsin karee. Geedkaad gaadhi mira ka gooso.
Geedkaan gaaro soo maaha?
Ha, mar dambe la soo istaag.
Geedkaan gaaro soo maaha? Geedkaan gaaro soo maaha?
Ha.
Adiga hadhow iyo kula xumaani.
Ila xumaan maysa.
Dhiiqana lugaha la geli.
Haye, yaana isku buuqina, buuqa badan iga daa aniga.
Buuq adaaba lagu dhalay, orod.
Horta hooyo macaane, wax walbo oo dhacay iyo wax walbo oo la kulmay waa kula socodsiiye.
Waan gartay.
Ninkii Maxamed Amiin aqala laigu soo taago noqday.
Haye.
Habeen iyo maalin hiddo iyo habaarto wuxuu leeyahay xooleyga isii, hantidayda ii bixi, aniga ma rabi. Hadda wuu baxay, guriga abiis u wareegay.
Haye.
Waxaan garan lahaa marka aniga iga wareersan, hooyo ma u siiya xoolihiisa ama ha gubo ama ha cuno.
Hooyo, cunuga Maxaa xoolo la siina? Waa ogtahay cunugaas wuu yaryahay, ciyaal suuq waaye hadda. Waxaa Nairobi Xaaladiisa haa lagaaga sheekey maayo.
Wala ciyaal suuq.
Marka hadhow anagu nagu soo laabanaya soo mogida da wixiisa iska dhameeyo.
Weliba waxaa waaye kibirka inta laga badiyey oo ciyaal suuqnimada laga badiyey oo lala batraamiyey.
Cunuga adaa saas mar hore u gashay.
Hadda
Cunugan sidiisa ka tashan la geeye waaye.
Ma yaraan waayo hooyo macaan, waxaan
Hooyo, hadda aniga stress kuma rabno, waa ku jecelnahay, waa ogtahay aniga adduunka kuu jeclahay. Inaa stresstid, inaa buuqdid ma rabo. Aniga adduunka kuu jeclahay, waa ogtahay hooyo, inaa stresstid ma rabo.
Telefoonkaygii maaragt?
Alla anaa u mari jiray.
Xataa shanladiina meeda? Shanladii waa ogtahay, timaha waa iska qabsanaya, waxaa waa silige.
Jacayl.
Iwar.
Fiican, maxaa kugu dhacay?
Maya. Baraafo inaa baxaa rabee.
Sibaa u sastay, maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan?
Waa kuma ninkan?
Wiilkayga, wiilka wey, wiilka ka yar weeye.
Ya.
Wiilkayga curadka mid ka yar weye, saan saan.
Adeer, adeer, adeer sama.
Adeer wey.
Ah, adeer.
Waa baari, kii kale ka baarisay.
Adeer.
Adeer.
Alla yaa isku kaayo wad farxadda.
Adeer.
Adeer.
Waxaad baratay Maxamed Amiino.
Adeer.
Saas dadka u salooshee.
Wiilkaaga?
Wiilka weyn mid ka yar weeye, waa curudka xigeenki weeye.
Adeer.
Adeer.
Wiilashayda haddii Ilaahay baa barakeeyey, anigoo 15 sano, 16 jir waa ila jooga. Ilaahay baa isiiye, cidna ma qaadi karto, ilna laguma dili karo. Ilaahay baa isiiye. Inuu wen yahay maan mooda xaaji. Sanadkan baa 24 jir wooye, sanadkan u galay. Sheekaa haystaaye, laakiin anaa u dhintay, aniga Allah anaa u dhintay, u baraf u dhex maray. Allah baaskiil aan ku shaqay jir, baaskiil marka aan isaga dhalay. Jacayl waa adeer, waa adeer. Baryahan adeer wuu jirnaa, malaria ku dhacday oo saas hadda ilgooyada waxaa soo haddana mideeda labaad.
Hee.
Hooyo macaan, alla ma kaa qarin miya mise waa kuu sheeg?
Hee, hooyo.
Intaan walacay oo hooyo sakaraaday bay ilmihii iga soo dilmeen. Busaaradda ka muuqato waa ilmihi ka dhintay, uu ka naxay.
Wiilka magaci?
Bila Cadde wiilkayga.
Bile.
Adeer.
Adeer.
Allah Allah isjecelaa, ilaa u barakee.
Shaqada aadayaa.
Jacayl.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Bismillah.
Adeer, sida uu sisan yahay adeer, maxaa ka
Kii yaraab ka weyn yahay mise
Allah Allah, maanta farxad iyo dhiman ma jirto markaan awlaadayda iyo xaajigayga isku haysto.
Ma kiibuu ka weyn yahay mise ka yar yahay?
Wiilka weynkan ku xiga weyn ku dhahay Maxamed Amiin waa yaraankii reerka.
Kan baa ugu weyn mise daqsi weyn?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
I fahansiya hadda walaalay.
Caloosha isku bannayn, waxba ma kala weyna, 9 bilood bay kala weyn.
Daqsi weyn.
Wiilka weyn hawuu soo socdaa, asagana waa lagu baraa, dhib ma lahan. Marka waa kana adeer, waa wiil maasha Fariid, waa adeer, adeer waa Fariid jacayl. Maanta dhakhtarkaan ku ballansanaa mogta waa.
Nagee, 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 anaa u baahan bay.
Allah Allah, jacayl, farxaddaa kaa badato ku dareemi kara. Si fiican u salaam.
Ah, farxadda. Nafta ay haysee.
Adeer.
Adeer.
Adeer, adeer.
Waa kii kula shaqeynaya, kii kula shaqeynaya waay.
Ah, kii la shaqayn lahaa.
Ah, shirkadda. Hooyo macaane. Bila Cadde.
Hooyo macaan.
Nageli bal guriga aan.
Haye.
Bismillahi raxmaan, anigana isjaakaysa idila ninkan intaa iska gadaayo. Bismillah.
Ah, waa adeer. Allah Allah, kii ka fiican weligaa adeer garabka qabsada ma aragtay?
Maya.
Wiil macnaa wiil adeer utaa garabka qabsada ma aragtay?
Maya.
Bilan waa baari habeenkan foolaanka fooshiis ilaahay iguma dhimin. Jacayl istoose soo baxa. Jacayl, qaandada waa adiga, aniga gacmigan ku cunaa. Reer Mudug baanaa mogta. Maanta jacayl jika magal rabine, adiga dartaa waan ogola, maadaama ana waayahan iyo waayahan jacayl aan cunno isla cuna macala basbaas kii cagaarnaa weeye, kii dalka baalka canjeerada kusoo shubay jiis dheh, cadaanku saas bay dhahan jacayl.
Ka dayn, anagu muslim.
Jacayl, jacayl, jacayl waa romantic.
Anagu madow baan nahay, caddaan hadday saas dhahaan.
Allah, sonkorta meel dhexaad wey. Jacayl cun, maxaa kugu dhaca jacayl?
Ha ha ha, waa hilmaansanahay.
Waa baxday, maxaa qaldan jacayl?
Ya.
Liin dhanaanta jacayl waa baxday, maxaa qaldanaa?
Ha.
Waa ogaa tacsida maamada kugu soo dhacday.
Na waa la iga wen yahay. Waxaan ku oray maalmaha waa iga sii jeedaaya. Waxaan aniga hadda bariis bariiskan iyo waxaan, wallaahi billaah, adigaa kariyey baa u cunayaayo, waa ishawshay maahane, igama digayo, iguma socdo.
Jacayl, mana kaa jeesan kara adiga, indhahaygu aday ku qabtaan.
Maya, runtaa isku sheegno.
Bismillahi raxmaan Jacayl, jacayl.
Runtu rabbi bay taqaanaa. Maalmaha waa iga sii jeedaa.
Jacayl, yaa kusoo falaashay?
Cidna ma falaashin, maan afkay ku hadli karin.
Maya, saan kaaga jeeda jacayl, adaanba kuu noolahay.
Dhegeyso, bariiskan iyo cabitaankan iyo waxaan igama digayaan. Waxaad samaysaa, lacagtii ay siin jirtay waa iska daysay, bangiyadii ay u qoraysay waa joojisay.
Jacayl, cun horta.
Programyadii igu saabsana maba iga digayaan ku leeyahay.
Hay, igu sheekada. Waa lagu sheekeeyaa.
Programyadii Maalinba waxbaad ii sheegi program hor lahaa oo dhaqaalaha iyo waxaas ku saabsan baa isiin jirtay. Meeya hadda? Meeya wixii? Shid baa garaacaya anoo dhanba waa hilmaanta. Aniga maalintaa isfahmayna waxaan isku fahnay, fiira, xataa timaa igu baxeen.
Dhib mala jacayl.
Maalintaa isfahmayna waxaan isku fahnay awlaaddeeda kamid noqonaysaa, waa ku korinayaa meeda.
Jacayl, awlaadda waa ka weyntaa haddeere.
Maxaa ka weyn?
Adiga hadda laba awlaad lagu soo wadaa. Horta jacayl, waa runta.
Meeda bangiyaashii, meeda?
Waa runta. Horta bangiyaal iska dhaafee, kan dhulka hoostiisa aan ku duuga ankee.
Hadda maalin walba saas ay leedahay, meede? Waa qalalanaha, anigu waa qalalanaha.
Jacayl.
Waxaa ma hayo.
Dhakhtarkii baa u tegay mogta.
Maana adeertaa naag walbaa yeelan kartee, aniga saas.
Maxaa tiri jacayl?
Waxaan ku uri bangiyadii meeye?
Bangiyada cidaha guryaha dhisanayo.
Lacagihii iyo wixii aad meeda ad igu akrin jirtay.
Horta jacayl, aan war kala helno. Bangiyada waa leeda, waa tii arrin dhacday, waa taan soo dilmay jacayl. Waxaa anigu sheegi maayo, 5 bilood ku sheegi. Waa farxad Ilaahayna sii jacayl.
Ilaa bishii afraad ee sanadkan labiyo bishii 12aad la marayo baa saas igu lahayd. 5ta bilood iyo sheegay ilmaha iga soo dilmay igu kaadiyeen.
Weys, weys. Heestii waxaa maqli jiray: soo dhala hooyo bedel, soo dhala aabe, wiilashaydii madoobaye, soo dhala aabe. Jacayl, hantida jacayl waa leeda kowdhe. Wax alla wixii hanti lahaane looyarkii maa sugaa, looyarka waa istaal galay, ma fahanta? Bangiyadan adaan kugu wareejinayaa, lacag waa madaxaaga iyo majahaaga.
Looyarkan imise bil baan sugaynaa? Anaa uur iyo calool iyo ilmo midna noqdaa naa nin meel.
Waa ku faraxsanaan jacayl maha.
Yaa ilaa ma hadday samaysmeen soo horey meesha kuma jirin.
Waa isku kay taagan, waa isku kay taagan jacayl.
Ma kaa fujiyaa marka?
Hadal xumada waa hadal xumada.
Walaalay, ninkii looyarka gormaan la kulmaynaa lacagtii u qoraysaa? Ya ma maqlin.
Jimcaha jacayl.
Waa igu fogyahay, aad buu igu fogyahay jimco.
Jimcaha berri baa kaa xigta jacayl. Wuxuu yidhi jimcaha haddaan dhiman waa imaanayaa. Laakiin jacayl, hal bangigan kugu qoray baa markaas, kuwa kale xisaab baa ku socoto.
Ma berri ba ka
Aniga iyo ninkii Cabdishukri ifurma, Cabdishukri mataqaan, waa kii ifuray baa wiil asaga ima soo socdo, wiilka ugu soo miineeyay, wiilka meel baan iska saari rabaa jacayl.
Walaalay.
Bariiskii ka tegay.
Walaalay, waxa ama igu qor ama af cad igu sheeg.
Keliya iga keliya.
Ma wixii rabaa ku galaane, ama af cad igu sheeg waxa, ama igu qor, aniga haskeeda wareejinay.
Ilmo 6 bilood marayo keliyaha galaya.
Meeyay heshiiskanay? Waxaana ma cuni karaa.
Jacayl, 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 waa sidee?
Walaalay.
16 magyaan kugu qoraa, fariiso jacayl, jacayl, fariiso. Istakfirullah, bariiskii basbaas kale uu ka tagay, balaayo iyo ilmo iyo waxaan loo joogin aan sheegay. Jacayl, keliyaha way ka foqeen markaadi xanaaqday kaala jacayl.